Qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in kalsoonida ay kala laabteen mid ka mid ah nabadoonadoodii. Waryahayaga Maxamed Cabdilbaadil ayaa warkan gobolka Hiiraan ka soo diray.
Kulankan oo ay isku yimaadeen waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Global ee magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb gala odayaal, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, waxaana kulanka uu ku saabsanaa kalsooni kala noqosho, islamarkaana kalsoonidii kala laabteen nabadoon Aadan Cismaan Qasaay, waxayna ku eedeeyeen in shaqooyinkii loogu talagalay uu kasoo bixi waayey nabadoonka. Qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay kulanka ayaa warbaahinta la hadlay.
Annagoo ah beesha Caafi deggan Beledweyne, gobolka Hiiraan, waxaan halkan inaan ka sheega aan rabaa anigoo la yidhaahdo Axmed Xasan Cali. Ninka la yidhaahdo Nabadoon Aadan Cismaan Qasaay, shalayna beesha Cifaaf Cabdi ama sana Caafi ay iskugu imaanin, oo haddana markii aan aragnay howlaha beesha dhaqankiisa iyo wadajiritaankiisu inayna isku hanuunsaneen, waxaan halkan iskugu keennay oo xalfad u dhignay inaan asbiri naga yahay oo beesha ka dhashay eesan nabadoon asna ahayn. Waxayna ma ahan siyaasad, dhaqamaan nahay, odayaal dhaqameedaan nahay. Odayaasha dhaqanka oo beesha Caafi waxay go'aansatay sida warka asiga aan horena ugu sheega haddaanan u sheega, Aadan Cismaan Qasaay beesha nabadoon uma aha.
Meeshaan waxaa iskugu imaaday Caafiya, iskugu imaaday xafladdan intaa dhan mataqaanaa kasoo qayb galay. Waxaan halkan aan ku caddaynaynaa, beesha Caafi waxay halkan ku caddaynaysaa ninka la yidhaahdo Aadan Cismaan inasna way ahayn nabadoon saacaddan laga bilaabo, ayadoo maanta taariikhda tahay 22-ka bishii afraad 2019-ka, laga bilaabo saacaddan inasna nabadoon oo ahayn. Intaasaan caddaynaynaa, beesha Caafi asna nabadoon u ahayn. Annaga siyaasad kuma jirno, dhaqanaan nahay, odayaashii cidda, dhallinyaradii cidda, shacabkii cidda, shacabkii intaasaan iskugu jirnaa.
Ayaa beesha Caafi waxay ka fariisatay inay micnaha nabadoon anfaca oo beeshaas wax u qabto oo geedka iyo maxaan ku rahaa gurigaba micnihii nabadoon wixii astaahilay waajibkeeda inuu maran micnaha looga talagalay. Markii beesha ay fadhiisatay waxaa ka soo baxday inay micnihii nabadoon beeshaas micnihii uu ninkaas uusan u ahayn, beesha uu ka dhashay nin ka mid uu yahay. Laga bilaabo saacaddaas aan maanta fadhina, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha afaraad 2019-kii, maanta markii ay xafladdaas soo qabsoontay, beesha waxay isweydiisay ina micnaha ninkaas uu biri ka yahay. Qoys ahaan waa ka dhashay, qoyskuu ka mid yahay, laakiin waxqabad ama ku eedid ama wax ka dhimid uusan micnihii beesha nin nafley ahoo beesha ka mid uu yahay.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa saacaddaas wixii laga bilaaba, anigoo ah Muuse Qayle Cabdi Aada Cismaan Qasaay, tolka Caafigee hadda ka hor wixiis u ahaay, saacaddaas laga bilaabo inaas waxba u ahayn. Intaasaan dadweynaha iyo gobolka Hiiraan inta joogto Howlwadaag intaasaan u sheegaynaa.
Nabadoonkii hore ee Aadan Cismaan Qasaay inaas ku fashilmay beesha waxqabadkeedii, waxyaabihii loo idmaday inuu ku fashilmay ayaa waxaan u sheegaynaa dhammaan caalamka. Waxaan la qaybsanaynaa dhammaan adduun weynaha, waxaan la qaybsanaynaa TV-da. Maanta laga bilaabo oo taariikhda ay tahay 22-ka bisha Abril 2019-ka, beesha Caafi waxay go'aan ku gaartay inay maanta laga bilaabo ninkaas nabadoon u ahayn oo aayaheeda iyo waxeedana yacni ay ka tashan doonto. Ka dhalinyaro ahaan, anigu ku hadlaya afka dhalinyarada, waxaan go'aankaas la qabnaa odayaasheena dhaqanka.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.